Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa si wadajira uga dhagax dhigay magaalada Burco suuq ballaadhan oo lagu iibin doono kalluunka. Suuqani casriga ah ee noqon doona kawaanka kalluunka ayaa waxaa fulinaysa dhismihiisa hay'adda Fair Fishing, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda kalluumaysiga iyo cid kasta oo suuqani ka qayb qaadatay dhismihiisa.
Waxaan ka dhagax dhigaynaa market loogu talagalay in lagu shaqaysto, dadkan ay ku shaqaystaan oo lagu iibiyo xoolaha kalluunka la yidhaahdo. Mashruucaasaan saa ka dhagax dhigaynaa. Mashruuca waxaa soo dabtay wasaaradda kalluumaysiga, wasiirkii waa kan inala jooga. Waxaa maalgelinaysa hay'addan la yidhaahdo Fair Fishing ayaa maalgelinaysa. Dhaqsana waa loo bilaabaya biidni illaah. Sandaqadahan yaryar maalin dhow waa ka bixi doontaan oo guryaha cadcad baa geli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana laga faa'idaysan doonaa. Dad ka faa'idaysanaya waa dadkaa danyartaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna bulshada Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalka ee kalluunku kowga ka yahay.
Suuqii ugu horreeyey ama suuqa ugu wanaagsan way jireen, kalluun iman jiray, laakiin suuqii kalluunku ku yeelan lahaa magaalada Burco waa nimco Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysanno oo waxyaabaha Ilaahay inoo xalaaleeyey inaynu ka faa'iidaysanno oo baranno cuniddeeda, iibkeeda, nadiifinteeda, hagaajinteeda.
Sarkaal sare oo ka socday hay'adda Fair Fishing ayaa isaguna ballan qaaday inay dhismahan u hirgelin doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
And we are happy also to thank the European Union for supporting this project, that in the future Burao will have a nice fish market, because this city, the second biggest city in Somaliland, they need a nice fish market. And we, inshallah, will do our best after the Ramadan to build up this market.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Faarax Bureede ayaa tilmaamay in qorshahani qayb ka yahay dadaalka wasaaradda kalluumaysi ugu jirto sidii bulshada Somaliland loo fahansiin lahaa faa'iidada khayraadka.
Laakiin muhiimadda waxaanu isniri, mar haddii xoolihina dhammaadeen, inta yaroo soo hadhay yaan la qalin maalin walbee, kalluunka ha lagu beddelo, sababtoo kalluunku isagoo mar walba waa wax maaragtay isaga baddeenna inoo ku jira oo mar walba aanna ka yaraanayn. Laakiin inaan xoolihii ku dhinno wakhtigoodii baan doonaynaa. Maayarkana waxaan ka codsanaynaa runtii, annagoo uga mahadnaqayna dhulkan weyn oo uu nagu soo wareejiyey saaka oo mashruuca laga dhisayo, oo runtii laga dhisi doono suuq fiican oo casriya oo kalluunkii lagu qaboojinayo oo nadaafaddiisa lagu ilaalinayo oo dukaamadu ka sii qaadan doonaan, dadweynuhuna ka adeegan doono, hudheellada iyo dukaamada iyo dhammaan iyo dadweynuhu bay ka adeegan doonaan insha Allahu. Runtii maayarka waxaan ka codsanaynaa marka suuqan inoo hirgalo in maalmo ka mida maalmaha isbuuca la joojiyo hilib qalidda si kalluunka keliya loo cuno. Taasu dhowr faa'iiday leedahay. Dadku inay kalluunkii ku xirnaadaanna waa faa'iiday ka tahay, xoolahan maalin walba la qalayana inay yaraadaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.